Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa idin salaamay meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa walaashin Xaawataako. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni Samira Queen Channel. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab baan idin rajaynayaa meel kastood joogtaan, nimco iyo baraaro ku waara. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa kareemkii aada wada sugayseen, safarkii aan sugaynay, gabdho badanna ay dalbadeen ayaa maanta noo yimid. Alxamdulilaah, kareemadii waa la keenay, dhammaantood waa la keenay, nooc kastay ahaayeen. Dadka wejigooda saliidda leeyahay, dadka wejigooda uuna saliidda lahayn uu qalalan yahay, intaba kareemadii anfici lahaa waa la keenay hadduu Ilaahay idmo, ood kaga raysan lahayd haaraha iyo madmadowga iyo nabraha, xasaasiyadda wejigaaga daashatay. Waan rajeynaya inuu idinkugu soo laaban doono wejigiinu sidii uu awal ahaan jiray berisamaadkii. Waa kuwana kareemadeeni, maasha Allah. Wax caraf horta kareemadan male, ayaga dhanna waxay ka samaysan yihiin waa waxyaabo oo dabiici ah, carafna ma lahan. Kan hadda aa ujeedaan oo gacanta ku hayo, magaciisa waxaa la yidhahdaa Nuur Calaa Nuur, Nuur Calaa Nuur, maasha Allah. Wuxuu u fiican yahay wejiga haddii madmadow uu kaaga leeyahay, intay nabra kaa soo baxeen madmadow kaaga reebeen, hadday hadda nabra kugu yaalaan, haddii cuncun iyo xasaasiyad aada leedahay, intaba wuu u fiican yahay. Sidoo kalena wuxuu u fiican yahay oo aada ugu fiican yahay dadka haaruha leh oo wejiga ay haaruhu ka galeen, aad buu u anfacayaa. Markaasa magaciisa waa ujeedaa, Nuur Calaa Nuur. Waa u malaynaya inaad si fiican u aragtaan oo uga bogan kartaan hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, inaba caadi maahan runtii. Gabdho iibsaday oo furay way ka wada heleen oo isticmaalay. Caraf dhan ma lahan. Inta badan waxyaabaha carafta leh xasaasiyad bay dadka ku kiciyaan oo waxay leeyihiin xasaasiyad. Marka wax xasaasiyada ma lahan. Kan waa Kobciye cream face, Kobciye face cream waa kobciye. Raalli ahaada, ilmo yar baa ii yimid. Marka wuxuu ka samaysan yahay waa liindhanaan iyo dacar buu ka samaysan yahay. Wejiga saliidda le, qofka wejigiisu saliid leeyahay baa isticmaalaya oo anfacaya, oo markii aad banaanka u baxday wejigaaga aad moodaysid saliid in laguu mariyey, qofkaasuu anfacaya. Ilaahay kuma darnaada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Midkaana waxaa weeyaan isagana waa isla kobciyihii oo asna weji ah, laakiin kan waxay ku kala duwan yihiin iyo kii hore si kale iyo wax kale kuma kala duwana. Waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye, midna waa qofka wejigiisu saliidda leeyahay, midna waa qofka wejigiisu uu qalalan yahay. Kan waa qofka wejigiisu saliidda uusan lahayn oo wejiga qalalan, oo markaad weji dhaqato ama aad soo qubaysato wejiga dhan jacdadka iyo qarax qaraxayo inay maqaarku ku fiiqfiiqmayo aad ka dareemaysid. Afakaadhu ka samaysan yahay. Marka waxaa loogu talagalay in wejigii la mariyo, uu naacim ka dhigo ama uu dufan yar u yeelo oo maqaarka jilciyo. Sidaas ayuu kaa caawinaya, maasha Allah. Marka dhammaantood kareemadan waa kareemo cajiib ah oon rajeynaya inaad ka heli doontaan, idin wada anfici doonaana hadduu Ilaahay idmo. Kan asagana waxa weeyaan kareemkan waa dacar buu asna ka samaysan yahay. Kareemada yaryaroo sida Nuurada iyo Faa-isada iyo buu u yaryahay, maahan kareem weyn asagu. Dacar buuna ka samaysan yahay. Nadiif buu wejiga kaaga dhigayaa, xoogaa dhalaalana wuu ku siinayaa. Inaba caadi ma ahan. Gabdho badan baa maaragtay baa ku najaxay, alxamdulilaah. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad caddaato, waxba ma ahan hadduu Ilaahay caafimaad wejigaaga kuu siiyo. Muhiimaddu waxa weeye inuu wejigaagu isku kaa eg yahay oo aad weji barabara leh aadan wadana, weji isla eg aada wadatid, taasaa muhiim ah. Marka asxaabta sharafta leh, wakaasaa kaasna oo dacar weeye. Dacartu saan ognahayba wejiga iyo tinta iyo meel walba iyo caafimaadka dhan xataa way u fiican tahay. Dad baaba iyadoo sideedaa cuna. Kan isaguna waxa weeyaan asna waa isla sidii kan oo kale, waa wuxuu ka samaysan yahay sacfaraan. Muna abaa ku qoran isagana, Muna gabar la yidhaahdo ayaa kambanigan iska leh, waa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah.
Asagana sacfraan buu ka samaysan yahay. Wejigaaga dhan iyo adiga dhan wuxuu kaa dhigayaa adoo dhan waxaad noqonaysaa dahabi dahabi, kalar qurux badan, kalarkaaga buu kuu dhalaalinaya, kuu wirqinayaa, maasha Allah. Marka asxaabta sharafta leh, kareemadii waa kuwa. Kan asagana Bilan Express baa la yidhaahdaa, Bilan Express. Waa filaya inaad u jeedaan, laga yaabaa inayna xoog ugu jeedin, ay leyrka uu hayo ama iftiinka uu ka badan yahay. Marka isagana Bilan Express baa la dhahaa, qaas ahaan wejiga weeye, laakiin meel walba waad marin kartaa oo jirka caadigana waad marsan kartaa, ha ahaatee weji baa asaga, laakiin asana waa face. Kareemadan dhammaantood waxa weeye waa face kan, laakiin faceka iyo jirkaba waa la marin karaa labadaba. Najiidadiisana 3 beri baad ku fahmaysaa. Kuwo kale waxay leeyihiin oo hadda markii qoraaladooda aad akhrido ama aad gogol garayso, 7 beri weeye najiidadoodu ood wax kaga fahmaysaa. Laakiin mar wax kasta horta 3da beri oo horeysa kareen kasta haddaad marsatid wax waad ka fahmaysaa. Marka waa kaasa asagana kareemkaa weeyaan, maasha Allah, caraf dhan male, xasaasiyad male, waad ku raysanaysaan waanad ku roobsanaysaan hadduu Ilaahay idmo. Barabaraha iyo haaraha iyo finanka iyo madmadowga iyo cuncunkana waad kaga buskoonaysaan hadduu Ilaahay qadaro, insha Allah. Waan rajeynaya inaad mahadin doontaan haddii Ilaahay idmo. Gabdhihii walaalahay ahaa oo soo dalbaday kareemadan, insha Allah sida ugu dhaqso badan bay idiin soo gaarahayaan oo ugu degdega badan haddii Ilaahay idmo. Intaan isla joognay waaba isla joognaa, oo qaarna waabad aragteen, qaarna waad maaragtay, intiina kalena insha Allah waad arki doontaan. Laakiin gabdhaha meelaha fogfog kasoo dalbaday oo in boostada loo dhigo sugaaya, haddii Ilaahay idmo waa idin maqanahay, uuna idin soo gaarayaa safarkiina adinkoo mahadsan, insha Allahu tacaala ayaad helaysaan safarkiina si dhaqsaan oo idinku imaanayo oo nabad qaba haddii Ilaahay idmo. Marka walaalaha qaaliga, videoga share noo dhaha, like-ta saara, saaxiibadiin la sii wadaaga, channelka subscribe-ka noo saara, gambaleelka furta si ay wax walba oon soo gelina idin soo gaaraan. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaligaad wax naga siiseen. Qofku jecel ama walaalku jecel baa waqtigiisa wax kaa siiya. Run ahaantii dad wanaagsan baa channelkeena ku xiran oo Ilaahay maaragtay ha idin karaameeya, karaamo iyo cizi annagana aan idin wada hayno, idinkuna noo haysaan. Marka walaalahayga qaaliga, sidaa weeye. Sidoo kalena alaabtii kale ood sugayseen, safarkii kale insha Allah wuxuu soo gelahayaa wiigan hadda maanta Khamiista ah ilaa Sabtida, Axadda meelahaas wuu imaanaya hadduu Rabbi qadaro. Gabdho badan baa runtii sugaya oo waiting ku jiro oo in badan sugayay, laakiin xoogaa daahista waxaa keenaya waa boostada iyo maadaama wixii meel kale laga keenayo. Insha Allahu tacaala intaan dib u kulmayno, macsalaamo.